Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jaceylkayga, xalqadihiisa kale ah 230 iyo weliba 231. Haddii aan ku horumarno marka hore falanqeynta xalqadda 230aad, waxay ka bilaabanaysaa Bareeshaha oo markaasi weysay muuqaalkii caddeynta ahaa ay ku caddeyn lahayd dambiyada Mahima, sababtoo muuqaalkaasi waxaa laga soo duubay ninkii Gautam ahaa ee isaga Mahima hore iyo u dhacday. Haddaba Bareeshaha markii ay istiraahdo bal soo bixi muuqaalkii, moobilkeedii way ka weynaysaa. Markaas ayay Rudrakash oo la jiray wuxuu dhahayaa, bal u kaadi anigana aan baari moobilkayga, ileen koobi ayaad kusoo xabashay kayganay. Kiisana hadduu fiiriyo maba ku jiro waxba, waa ibir labadii moobil. Markaasay isdhahayaan, dhab ahaantii Mahima ayaa waxani ka dambeyso. Rudrakash ayaa isku dayay inuu askarigii ka dhaadhiciyo arrinkaasi. Wuxuu leeyahay, isbatoore, gabadhan Mahima ah waa gabar halisteeda ay badan tahay, gabar si fudud gacanta loogu dhigi karana ma ahan. Askariga wuxuu leeyahay, waan ka xumahay, iga raali noqda, anigoo caddeyn la'aan qofna ma xiri karo. Marka waa inaad ii keenteen caddeyn caddeynaysa in Mahima ay qaldan tahay misena dembiyadan ee iyada gashay. Markaas kadib tallaabo waan qaadi karaa. Haddaba Bareesha iyo Rudrakash oo iska murugaysan misena arrinkaas ka xun ayay saldhiggii booliska kasoo baxayaan. Rudra wuxuu leeyahay, si degdeg ah Gautam inaan u wacno waa qasab. Bareesha waxay dhahaysaa, waan ogahay Mahima inay falkan ka dambeyso, laakiinse Gautam ayaan wacayaa. Gautam oo Mumbai jooga ayay wacayaan. Waxay dhahayaan marka, bal ka warrama xaalkiina, ma ku guuleysateen kiiskii? Waxay Bareesha u sheegaysaa in Mahima ay ku guuleysatay in labadii taleefanba ay ka tirtay muuqaalkii caddeynta ahay. Markaasuu Gautam wuxuu leeyahay, gabadhaas waa gabar khatar ah, sidoo kaleetana si fudud aan gacanta loogu dhigi karin. Bareesha waxay ka codsanaysaa Gautam inuu Delhi imaado si uu u caddeeyo dambiyada Mahima. Gautamna wuu ogolaanayaa. Wuxuu leeyahay, waan imaanayaa, isla caawa ayaanba soo deganayaa oo Delhi ayaan usoo duulayay, sidaas ogaada. Markaas ayay leedahay, waad mahadsantahay, waan ku sugaynaa. Rudrakash wuxuu dhahayaa, waa qasab inaan ku raaco oo eelaboorka aan si wada jira ugu soo dhaweyno ninka Gautam ah. Bareesha waxay dhahaysaa, ima raacaysid, sababtoo ah horey ayay nooga shakisa Mahima, ma doonayo mar kaleeto inay naga shakiso, sidaa awgeed aniga keligay ayaa baxayo. Waayaha ayay ku kala tagayaan. In cabaar ah kadib, Bareesha oo gurigeedii joogto, albaabka ayaa loo soo garaacayaa. Wiil yar baa wuxuu u wadaa kartoon yar. Wuxuu leeyahay, kartoonkan baa la iisoo dhiibay ee hoo iga guddoon. Bareesha kartoonkii ayay qabsanaysaa, mise hadday kala furto kartoonkii, qaac baa kasoo baxayo. Qaacii markay uriso way suuxaysaa Bareesha. Bareesha markay suuxdo kadib, wiilkii wuxuu wacayaa Mahima. Wuxuu dhahayaa, kartoonkii aad Bareesha iigu dhiibtay waan ogeeyey, waxaana macquul ah saacan inay suuxday. Mahima waxay dhahaysaa, shaqo fiican ayaad qabatay, meesha isaga tag, dib dambe yaa lagu arkin. Wiilkiina wuu baxayaa. Mahima waxay dhahaysaa, Bareesha meel ayaan saaray, hadeer waxaan usoo jeesanayaa markaasi Gautam sidaan meel ku saari lahay. Ninkii Gautam ahay eelaboorka ayuu imaaday. Wuxuu isku dayayaa inuu Bareesha la xiriiro, laakiin taleefankeedii uma galayo, ileen wayba suuxsan tahay iyadu. Markaasuu is dhahayaa, bal hoteelka iska tag si tartiib ah, kadib iyadaa kula soo xiriiri doontee. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa Mahima iyo ninkii Yufraaj ahay oo gaari wada saaran. Yufraaj wuxuu dhahayaa, lagama yaabo shaqadaada inaan kuu qabto ilaa aad marka hore iga siisid lacagtii hadda ka hor aad iga cuntay markii aan Bareesha iyo Rudrakash ugu tagaynay goobtii ay bisha malabka ku galayeen. Haddii aan xasuusano dib u noqono, Mahima markii ugu horreysay ay soo baxaysay, Yufraaj ayay soo wadatay, waxayna markaasi rabtay inay la kulanto Rudrakash iyo Bareesha oo bisha malabka u anbabaxeen. Marka halkaasi markii la wada joogay, waa tii Mahima ay Rudrakash halkaasi kasoo wadatay. Haddaba hoteelkii ay wada degnaayeen Mahima iyo Yufraaj, biilkii iyo lacagtii oo dhan waxaa bixiyey Yufraaj. Marka Yufraaj taasoo hadeer u doodayo, wuxuu leeyahay, lacagtaas adigoon marka hore isiinin lagama yaabo inaan shaqo kale kuu qabto, lacagtaasna ilaa 20,000 rubis ayay dhan tahay. Markaas iyadana waxay leedahay, war lacag rubis ayaad ka hadlaysaa.
Anigana lacag karoor inaan ku siiyo ayaan rabaa oo jeebkaada si fiican u buuxiyo. Ee shaqadayda ii qabo. Kadib baa muuqaal xusuusna la tusayaa qaabkii ay ku heshiiyeen Mahima iyo Yufraj. Mahima waxay la kulmaysaa Yufraj. Waxay leedahay, "Yufraj, waan ogahay inaad hadeer u shaqaysid Rudrakash iyo Bareesha. Sidoo kaleetana lacag yar ay ku siiyaan. Aroos beenbeenay aadna la gashay gabadha Bareesha, inaad arooskaas la gashay waan ogahay. Niyahow, aniga ii shaqeey, lacagtay ku siiyaan 10 jibaarkeedan ku siinayaa." Markaasuu Yufraj wuxuu dhahayaa, "Hurdada ka kac iyo mala awaalka. Malaha waxaan u malaynayaa gabar yahay maskaxdii lagaa hayay ayaaba run ah, marka dhakhtar baad u baahan tahay." Markaasay dhahaysaa, "Isku day inaad aniga been ii sheegtid, aniga wax walba waan ogahay. Waxaan indhahayga ku arkay Rudrakash iyo Bareesha oo gaariga ku wada jiraan. Sidoo kaleetana adiga markaad santa iska soo dhigaysay iyo wadaadkii Kirishtaanka, waan ogaa habeenkii aad xafladda imaanaysay, dharkii aad soo xiratay iyo sidaad wadaadka isaga soo dhigtay iyo sidaad Bareesha u caawinaysay. Niyo, haddii aad diidid inaad ii caawisid, waxaad ogaataa rag badan inay gacanteydii ku tageen, adigana aan ku dili karo si fudud." Markaasuu niyadda wuxuu ka leeyahay, "Tani way waalan tahee, niman badanay soo jaftay, adigana iyo ku jafini, bal hadalkeeda iska yeel." Haddaba Yufraj sidii ayuu kula heshiinayaa gabadhii Muhiima ahayd. Waxay leedahay, "Inta ka bax, Bareesha u tag, mobilkeeda fur, muuqaalka ku jira waa inaad delete garaysaa oo masaxdaa, kadibna isoo wac, ii sheeg inaad muuqaalkaasi tirtirtay." Xilli habeenimo Bareesha oo hurdo ayuu Yufraj markaasi muuqaalkii tirtiray. Qofka muuqaalka Bareesha mobilkeeda ka tirtiray waa Yufraj. Intaas kadib wuu wacayaa Muhiima, wuxuu leeyahay, "Howshii aad ii dirtay waan kuu qabtay." Intaas kadib muuqaalkii xusuusta ayaa dhammaanaya, qaabkii wada heshiiskii Yufraj iyo Muhiima ay ku galeen. Kadibna waxaan usoo laabanaynaa iyagoo gaarigii weli ku dhex jiraan misena doodayaan. Wuxuu leeyahay Yufraj marka, "Haye, howsha labaad aan kuu qabanaya ii sheeg." Waxay leedahay, "Ma ujeedaa ninkaas gaariga sii galayo? Gautam ayaa la dhahaa. Waxaan doonayaa ninkaas inaad dishid." Wuxuu dhahayaa, "Waan ogolahay." Waxay leedahay, "Aniga bil walba wiilka saaran shahaysmadiisa waxaan ku qaataa 50 lakh ayaa lacag liigu siiyaa oo iisoo dhacda si automatic ah. Lacagtaas 50-ka lakh ee iisoo dhacda, 10 lakh ayaan bil walba kaa siinaya haddii aad ii shaqaysid. Mushaar ahaan 10 lakh ayaan kuu siinayaa." Wuxuu dhahayaa Yufraj, "Waan ogolahay." Wuxuuna niyadda ka leeyahay, "Eeyaha dhexdooda has cunaan, iyagoo has dagaalaan, anigana labada dhinac lacag baan ka shabsanayaa." Eeyaha wuxuu kala jeedaa Rudrakash iyo Bareesha oo dhinaca iyo Muhiima oo dhinaca. Iyaga has dagaalaan buu leeyahay, aniga waxba igama gelin. Anna labada dhinac lacag baan ka cunayaa. Muhiimana waan u shaqeyn, lacag baan ka qaadan. Bareesha iyo Rudrakashna lacag baan ka qaadan. Sidaasuu dhahay Yufraj. Ugu dambeyn wuxuu ogolaaday inuu markaasi dilo ninka Gautam ah. Muhiima gaarigay ka deganaysaa, waxay niyadda ka leedahay, "Nacaskan bal fiiri amaradeyda sida indho la-aanta uu ku qaadanayo. Bal hadeer haddii la qabto, isaga keliya ayaa baxar galaya oo booliiska ay qaban karaan, anigana shaqo kuma lihi." Haddaba ninkii way dirtay Yufraj ahay, waxayna ka adeejisay Gautam inuu dilo. Yufraj gaarigii ayuu soo qaadanaya isagoo dhahayo, "Waa markii saddexaad aan qof gaari ku weerarayo, shilna ku gelinayo. Markii hore Rajiv ayaan gaari ku dilay shil, qaab shil ah. Markii labaadna gabadha Neerja ah, hadeerna waa Gautam oo la iiga adeejinayo. Waa markii saddexaad," ayuu dhahayaa. Yufraj gaarigii ayuu soo qaatay, wuxuu soo daba ciirsaday gaarigii Gautam. Gaarigii Gautam ayuu gadaal jug ka soo siiyey. Gautam gaarigiisii meel electronic ayuu shab dhahayaa, halkaas ayuuna markaasi ku holcaya oo ku qarxaya. Gautam inuu dhintay ama dhaawacmina lama kala ogo. Laakiin Yufraj isagoo qoslaya ayuu gaarigiisii meesha ka kaxaysanaya. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Rudrakash ahay wuxuu ciyaar la ciyaarayaa game ah wiilkii Saaransha. Saaranshana wuxuu dhahayaa, "Aabbo, ciyaarta si fiican isaga fiirayaan, kaa guuleysanin." Rudrakash maskaxdiisa waxay ku maqan tahay arrinkii Bareesha, wuxuuna ka walwalayaa inuu dhib dhacay. Wuxuu leeyahay, "Waxbaa salag leh, waxbaan dareemayaa." Bareesha ayuu wacayaa, bal haddii markaasi Gautam kasoo waday eelaboorkii misena ku guuleysatay arrinkii. Laakiin mobilkii Bareesha uma galayo, waayo Bareesha weli way suuxsan tahay. Haddaba Rudrakash murugada ayaa kusii kordhayso.
Mahima ayaa imaaneyso, ciyaartii ayay la ciyaareysaa Saaransha. Waxay leedahay Saaransha, hooyada Mahima ciyaarta ma u ogolanaysa inay kula ciyaarto? Markaas ayuu Saaransha soo xasuusanayaa siday markaasi ay u ciqaabaysay maalintii dhoweyd. Intuu cabsado ayuu ogolaanayaa. Waxay leedahay, si tartiib ah aabba Rudrakash la hadal inuu ciyaarta kusoo biiro, ilaan iyadaa isku dayday inay Rudrakash ciyaarta soo gal dhahdo, laakiin wuu diiday. Wuxuu dhahay niyad uma hayo. Haddaba wiilkii Saaranshay ka adeejisay waxay tiri, aabbahana la ciyaaro, ku qasab inuu soo fadhiisto misena ciyaarta kasoo qayb galo. Saaransha sidii ayuu sameynayaa. Gabadha Mahima way dareensan tahay murugada hayso Rudrakash iyo qorshihii uu filayay uusan weli ku guuleysanin. Marka taleefankiisii ayay si qarsoodi ah ku daminaysaa si Bareesha aysan u soo wicin. Taleefankii markay damisana ciyaartii ayaa la gudagalayaa, waayo waxay mashquulinaysaa Rudrakash. Dhinaca kaleeta GPS iyo xaaskiisii guriga imaadeen. Waxay arkayaan Bareesha oo suuxsan, markaasay naxayaan. Markaasuu GPS isku dayaya inuu Rudrakash waco, laakiinse taleefaankii Rudrakash wuu dansan yahay. Kadibna GPS iyo xaaskiisaba Bareesha ayay isbitaalkii ula soo cararayaan. Dhinaca kaleeta Gautam wuu soo naaxayaa, wuxuu arkayaa gaarigiisii oo holcayo. Gaarigii ayuu markaas isku dayaya, si dhib leh ayuuna kaga soo baxayaa dibadda ayuu ugu dambeyn gaarigii uga soo baxay, balse ma dhiman ee wuu nool yahay. Xalqadda 230aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 231aad. Xalqadda 231aad waxay ka bilaabanaysaa Gautam oo ka badbaadayo qaraxa gaariga, waayo gaariga afka hore iyo dabada dambe uu ka holcay, laakiinse si fiican uma qarxin, waayo meel ayuu afka la galay. Meeshii ayaa markaasi holacii gaariga soo gaarsiisay. Haddaba gaarigii isagoo dhan ayaa qarxi rabo, qarka ayuuna u saarayaa inuu qarxo. Ninkii Gautam ahayna wuxuu isku dayayaa inuu badbaado. Intuu muraayadda furo ayuu dadka dalbanayaa caawinaad. Dad ayaa caawinayaan, banaanka ayaa loo soo saarayaa. Intuusan gaariga qarxin ayuu wuxuu leeyahay, sheekadan siday ku dhacday? Tolow ma batroolka ayaa u sabab ah? Gaarigii wuu qarxayaa. Gautamna uma maleeyo in qof uu isku dayay inuu dilo. Wuxuu u maleeyaa kaliya waxaan inay shil yihiin. Kadib ninkii Yufraaj ahay oo dhawaqa gaariga oo meel sare inuu ka daawado rabay ayaa wuxuu leeyahay, gaariga muxuu u qarxi la'yahay? Ma sidii Kafiya oo kaleeta ayuu Gautam badbaadi doonaa? Kafiya wuxuu ka wadaa gabadha Muhiima ah, ilan shilkii uu gelinayay Ranjiif iyo gabadhan Muhiima ah, Muhiima way ka badbaaday, ninkeediina wuu ku dhintay oo ahay Rudrakash walaalkiisa. Marka isagaa ka dambeeyey dilkii Rajiif ayuu markaas Mahimana way badbaaday. Marka wuxuu leeyahay, Mahima sidii hadda ka hor shilka uga badbaaday oo kaleeta miyuu Gautam ku badbaadi doonaa? Markuu qaraxa gaariga maqlo ayuu farxaya. Wuxuu leeyahay, ugu dambeyn waan ku guuleystay inaan Gautam dilo. Gautamna ma dhimanin, wuu nool yahay. Haddaba maxaa dhacayo? Wuxuu si toos u wacayaa Mahima oo la ciyaaraysay Rudrakash iyo Saaransha. Markay taleefanka ka qabato wuxuu leeyahay, howshaadii waan kuu qabtay, Gautam waan dilay, ee waxaan u baahan lahay 10kii lag aad ii ballan qaatay ayaan u baahanahay. Waxay leedahay, lacagtaada waan kuusoo xawilayaa ee adigu isdeji. Taleefaankii ku daminaysaa. Markaasay la ciyaaraysaa Saaransha iyo Rudrakash. Waxay niyadda ka leedahay, Rudrakash waan ka xumahay, waxaad isku daydeen adigii Bareesha inaad runtayda iyo sirtayda bannaanka keentaan, laakiin sadeer waxba ma caddeyn kartaan. Intaas kadib ayagoo sidii u wada joogaan, Maama Sharda ayaa ordayso, misena waxay usoo galaysaa saddexdoodii. Waxay leedahay, Bareesha xaalkeedii wuu xun yahay, isbitaal ayaa loola cararay ee sidaas ogaada. Markaasuu Rudrakash taleefankiisii ayuu fiirinayaa, mise taleefaankii wuu badansan yahay. Markaasuu iska dhigaya qof aan murugeysnayn, ilaa si aysan uga shakinin Mahima ayuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay, aniga waxba igama galin, ninkeeda Yufraaj ayaa joogo, isaga ayaa caawinayo. Markaas Maama Sharda waxay leedahay, ugu yaraan waad soo booqan kartaa isbitaalka, waad soo fiirinaysaa, sababtoo ah Bareesha waad ogtahay booska inaga joogto. Markaas ayay Mahima waxay leedahay, waxaa habboon inaan Bareesha soo fiirino dhammaanteena oo isbitaalka ku booqano. Saaransha isagana wuxuu leeyahay, waa inaan hooyadii soo fiirinaa. Rudrakash wuxuu leeyahay, hadday sidaas tahay aan baxno, laakiin Saaransha inuu baxo waa loo diidayaa.
Mahima iyo Maama Sharda way u diidayaan, waxay leeyihiin caruurta yaryar isbitaalka looma ogola, guriga joog, idab u joog ayaa la leeyahay. Ninkii Rudrakash ahay wuxuu dhahayaa, anigu ma rabin inaan baxo, balse idinka dartiin ayaan ku baxayaa ee na mariya. Mahima ayuu sidaas ku dhahayaa, sidii ayayna kusoo baxayaan. GPS iyo xaaskiisii gabadhoodii Bareesha ayay isbitaalkii keeneen. Degdeg gargaar degdeg ayaana loo sameeyey gabadhii Bareesha ahayd si xaalkeedii loo fiiriyo. Dhinaca kaleeto, Rudrakash iyo Mahimana degdeg ayay ku imaadeen isbitaalkii. Markaasay qeybtii laga ogaanayay bukaanada qolalka ay ku jiraan ayay og weydiinayaan. Rudrakash wuxuu leeyahay, Bareesha Kurana qolkii ku jirta ii sheeg. Markaasay leedahay Mahima, Bareesha Kurana ma ahani, Bareesha Bilay dheh, ilaa Yufraj Bilay ayaa qabay. Markaas ayaa loo sheegaya, waxaa laleeyahay qolka 105aad ayay ku jirtaa. Haddaba Bareesha, Mahima iyo weliba Rudrakash oo isla jiraan ayaa waxay dhaafayaan ninkii Gautam ahay oo isagana dhaawac badan inta soo gaaray isbitaalkii la keenay, isagana daryeel loo sameynayo. Qolkii uu ku jiray ayay ag marayaan, mana oga in qolkaasi Gautam uu ku jiro, isagana ma oga cidda meesha martay. Haddaba markii ay u galaan Bareesha, halkii ayay kula kulmayaan hooyadeed iyo aabaheedii oo ah GPS iyo xaaskiisii oo meesha joogaan. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay, gabadha Bareesha xaalkeeda hadeer wuu fiican yahay. Waxay markaasi urisay kartoon yar oo agteedii laga helay. Qaacaas markii urisay ayay suuxday, laakiin hadeer way fiican tahay, inkastoo neerfayaasheedii xididada qaar ay wax gaareen, hadeerna daawo ayaa ku socoto. Intaas kadib Rudrakash wuu murugoonayaa, wuxuu rabaa inuu muujiyo jaceylka uu qabo Bareesha iyo murugada, laakiin Mahima ayaa meesha joogto. GPS ayaa fahmaya, wuxuu leeyahay, Mahima iyo xaaskaygii Faso isoo raaca, kafee ayaan soo wada cabaynaa. Wuxuuna Rudrakash ka codsanayaa inuu Bareesha sii ilaaliyo, lasii joogo, inkastoo uu Bareesha necab yahay, aniga dartii kula joog ayuu leeyahay, waana jilin been ah. Ninkii Rudrakash ahayn isagana jilinka dhankiisa ka wadaa, wuxuu leeyahay, waayahay, anigaa la joogayo, sababtoo ah GPS wuu og yahay qorshaha Bareesha iyo Rudrakash ay ku dhaqaaqayaan, inay waxnay dhan Mahima darteed ay u sameynayaan ayuu ogyahay, isagana mar walba garab ayuu siinayaa. Mar allaala markay baxaan saddexdoodii, Rudrakash ayaa markaasi gacantii Bareesha qabanaya, isagoo u muujinaya siduu uga xun yahay dhibka ku dhacay iyo jaceylka uu qabo. Halkaas ayuuna ku oynayaa. Kadib waxaana la tusayaa wax yar kadib Bareesha way soo naaxaysaa, waxayna arkaysaa hooyadeed, aabaheed, Rudrakash iyo Mahima oo la wada joogaan. Markaas ayay waxay dhahaysaa, sidee waxan ku dhaceen? Iyada ayaa la weydiinaya marka, sidee waxan ku dhaceen, maxaa suuqa ku dhacay? Waxay leedahay, markii ugu dambeysay kartoon ayaa la ii keenay, kartoonkii markaan oriyeyna waan suuxay. Markaas ayaa loo sheegaya in waxani iyada loogu talagalay, nafsadeedana halis la gelinayay. Si kastay ahaataba, iyagoo sidii u wada joogaan, waxaa goobta imaanayo askari. Booliiskii markay imaadaan waxay leeyihiin, Bareesha, miyaad garanaysaa Gautam Shukla? Aqoon ma u leedahay? Waxay leedahay, ma garanayo, ileen Mahima ayaa meesha joogtay. Waxay leedahay, aqoon uma lihi. Markaas ayuu askarigii wuxuu leeyahay, ka fiirso, mar labaad ayaan ku weydiinayaa, sababtoo ah Gautam markii u dambeysay qofkii soo wacay adigoo ahaa, lambarkaada ayaa la arkay. Marka waxaad ka fiirsataa inaad ninkaas aqoon u leedahay iyo in kaleeto. Markaas ayay Bareesha mar labaad waxay leedahay, ma garanayo ninkaas, aqoonna uma lihi. Mahima waxay leedahay, bal fiiriya Bareesha siday ciyaarta u ciyaareyso. Niyaddii ka hadlaysa Mahima, waxay leedahay, Bareesha jilinkeeda waan ka helay. Haddaba ugu dambeyn askarigii wuxuu leeyahay, Gautam Shukla shil ayuu galay, gaarigiisiina wuu qarxay, balse isaga wuu badbaaday, isla isbitaalkan ayuuna ku jiraa, xaaladiisana way daran tahay inkastoo uu nool yahay. Mahima way walwalaysaa Bareesha, markaasay niyadii ka farxaysaa, waxay leedahay, haddii uu badbaaday waa kheyr, inkastoo markii hore aan ka naxay in shilkan uu galay. Waxayna ku fikiraysaa inuu Gautam badbaado, Mahima sirteedana banaanka la keeno. Haddaba askarigii GPS wuxuu dhahayaa, anigu dacwo ayaan ahay, gabadhaydii nafsadeedii ayaaba halis gashay, marka waxaan ka cabsanayaa ama ka shakinayaa shilka Gautam uu galay iyo gabadhaydii la isku day in la dilo in hal qof uu ka dambeeyo. Askariga wuxuu leeyahay, waa macquul, waan baaraynaa wax walbo. Gautam markuu soo naaxa ayaan wax walba ogaanaynaa. Hadeer Gautam wuu suuxsan yahay, isbitaalka ayuuna ku jiraa. Mama Faso iyadana sidaasay dhehaysaa oo Bareesha hooyadeed ahayd, anigaba shaki ayuu ku jiray leedahay. Haddaba Mahima oo naxsan Ayaa banaanka usoo baxayso, waxayna ku fikiraysaa inay Gautam disho, haddii kaleetana iyada ayaa baxar galayso. Waxay wacaysaa ninkii Rudra Yuvraj ahay. Markuu ka qabto taleefanka, iyada hadal ayuu u diidaya, isaga hadalkii qabsanayo. Wuxuu leeyahay, "Ma waxaan kuu sheegaa akoonka bankigayga aad lacagta iigu soo diri lahayd? Ilaan waxaad iisoo wacday lacagta inaad iisoo dirtid, waan ogahay. 10kii lakh ayaan kaa sugayaa." Markaasay ku qaylinaysaa, waxay leedahay, "10 lakh iska dhaafi, 10 rubis xitaa uma qalantid." Markaasuu dhahayaa, "Waan ogaa inaad i khiyaanaysid, sababtoo ah walaasha adig kula dhalatay ayaad baqiyaantay, aniga miyaad ii daahaysaa?" Markaasay leedahay, "War ninkii Gautam ahaa wuu nool yahay, weliba isbitaal ayuu ku jiraa." Markaasuu dhahayaa, "Sidee macquul ku tahay? Sideese adiga ku ogaatay?" Waxay leedahay, "Bareesha ayaa isbitaalka kusoo booqanay, sidaas ayaan ku ogaaday, isla isbitaalka ayuuna ku jiraa." Markaasuu Yuvraj wuxuu dhahayaa, "Bareesha maxay isbitaalka ka qabanaysaa? Maxaase ku dhacay?" Waxay leedahay Mahiima, "Wax walba gadaal ayaan kaaga sheegayay, marka hore waa inaad dishaa Gautam oo isbitaalka ku booqataa." Markaasuu Yuvraj wuxuu dhahayaa, "Hadeer Gautam, Bareesha iyo Rudraksh arrinkoodii miyaan xalinayaa? Saddexdoodii ayaan la dagaalayaa si aan markaasi lacag badan u helo." Ilaan Gautam inuu dilo waxaa ka horeysa inuu Rudraksh iyo Bareesha marka hore meel saaro oo iyagoo meel cidla u diro, kadibna uu Gautam dilo. Haddaba Yuvraj wuxuu ku dhaqaaqay inuu Gautam dilo. Ninkii Rudraksh ayaa fursad helayo, markaas ayuu hab siinayaa Bareesha isagoo markaasi qiiraysan kana xun dhibka dhacay. Bareesha waxay leedahay, "Waan ogahay inay sheekadan oo dhan iyo dhibkan oo dhan ay ka dambeyso Mahima." Markaasuu Rudraksh wuxuu dhahayaa, "Anigaba waan ogahay inay iyada ka dambeyso, hadda kadib waa inaan si fiican isaga taxadirnaa." Yuvraj ayaa usoo galaya isagoo qaylinayo, wuxuu leeyahay, "Mahiimaha, sidee tahay xaaladaada? Maxaa la iigu sheegi waayey in Mahima isbitaalka la keenay, xaaladeedii caafimaadna ay sidan noqotay?" Markaasuu Rudraksh wuxuu leeyahay, "Bal isdeji, qaylada dhaaf." Kadibna qolkii waxaa soo galayaan GPS, xaaskiisii Faso iyo weliba Mahima. Markay soo wada galaan ayuu iyagii qabsanaya, wuxuu leeyahay, "Maxaad iigu sheegi weyseen Bareesha inuu dhibkan soo gaaray?" Kadibna waxaa la dhahayaa, "Adigoo miyaa haddaan kuu sheegi lahayn ma isbitaalka ayaad usoo wadi lahayd?" Ugu dambeyn Mahiimaha waxay leedahay, "Bareesha haddii ay caafimaaday waa inaan guriga ku laabanaa dhammaanteen." Gabadhii kalkaalisada ayaa usoo galayso, waxay leedahay, "Warqadii daawada waa tanaa, Bareesha daawadan hala siiyo." Yuvraj ayaa warqadii qaadanayo, dibadda usoo baxaya. Mahima ayaa kasoo dabagalayso, waxay leedahay, "Haddii aad 10 lakh rabtid, waa inaad Gautam dishaa si deg deg ah." Xalqadda 231aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan idiin raacinaynaa marka goosgooska laga soo bandhigay ama hordhaca xalqadda 232aad ee beri la daawanayo, sababtoo hadeer waxaan dhamaynay xalqadda 231aad. Goosgooska ama hordhaca waxaana lagu tusayaa Gautam ayaa soo naaxayo. Markaas ayuu gabadhii kalkaalisada waa la hadlaya, wuxuu leeyahay, "Bareesha iigu wac." Gabadhii kalkaalisada way baxaysaa, Bareesha ayay usoo wacaysaa. Intay maqan tahay waxaa Gautam usoo galayo ama usoo galayso gabadhii Mahima ahayd oo iska dhigaysa kalkaaliso. Muuqaal kalkaalisay lasoo samaysatay. Gautam ay usoo gashay, way duraysaa, cirbad sun ah ayay duraysaa, Gautam ayay dilaysaa. Mar allaala markay Gautam disho, waxaa soo imaanayaan oo albaabka hortiisa soo istaagayaan Bareesha iyo weliba gabadhii kalkaalisada ahayd oo usoo sheegtay Bareesha. Markaasay Mahima dhacaysaa, kursiga curyaamiinta meesha yaalo ayay ku dul dhacaysaa. Haddaba goosgooska halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Gautam si toos ah miyuu u dhintay? Ilaan Mahima way dishay, mise wuu badbaadi doonaa? Sidoo kaleetana Mahima ma la fahmi doonaa oo ma la arki doonaa maadaama ay meesha ku dhacday, mise way badbaadaysaa? Xalqada dambe ayaan ku ogaanaynaa insha Allah. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.